Asalaamu calaykum asxaabta, waan idin salaamay. Channelka daawanaysaan waa Safa Maxamed, Safa Beauty sida ii taqaanaan. Waxaan idin leeyahay isku soo laabad wanaagsan asxaabta. Maanta maxaan idin wadaa? Maanta waxaan rabaa inaan idin sameeyo full face makeup oo eyeshadow aan sameeyo. Eyeshadowna glitter inaan ka dhigaa rabaa, dhadhalaal inaan ka dhigaa rabaa, dhadhalaal orange ayaan rabaa inaan sameeyo. So haddaa channelka ku cusubtahay, waxaan idin leeyahay soo dhawow. Haddaa hore noola joogto, mar labaad, mar saddexaad, intay noqoto, waxaan ku leeyahay soo dhawow asxaabteyda. Sida aragtaan hadda indhihii ayaan concealerkii soo mariyey. Concealerka markaa soo mariyey kadib, sidaa oo kale waxaan usoo qaatay beauty blenderdi, waan ku blend garaynayaa. Markaa blend garaynayana waan ku taataabanaya oo keliya, kuma jiijiidayay sidii oo haddaan ku jiijiido concealerka wuu halaabaa, ishan sidaa rabti ma u qabanayo. Marka ku taataabo oo keliya ah, waqti geli, tartiib, sidoo qurux kugu noqdo. Hadda sida aragtaan waa soo blend gareeyay. Waxaan soo qaatay powder cad ayaan soo qaatay. Powderkii ayaa haddana concealerka ku qalajinaya. Sida aragtaanba, markaa concealerka qalajiyo, sidan quruxda badan ayay kusoo baxaysaa. So asxaabta, haddaa channelka ku cusub tahay, ha ka iloobin subscribe, sidoo kale gambaleelka furo, sidii mar walbo waxaan soo geliyo ay kugu soo dhacaan. Sida aragtaan isha soo sameeyey, sidaas ayay kusoo baxday. Hadda ishii kale ayaan rabaa inaan idinla wadaago oo sidii oo kale aan ka dhigo. Colorkii hadda aan idin tusay orangeiga ahay ayaan isticmaalayaa. Sida aragtaanba, colorkani waan ku taataabtaa marka hore, kadib ayaan si fiican ugu blend gareeyaa. Marka idinkan waxaan idin leeyahay, mar walbo haddaa rabtid indhaha inay si qurux badan kuugu soo baxaan, ku taataabo. Markaa ku taataabatid, eyeshadowda qurux ayay kusoo baxdaa. Tijaabiya, insha Allah waa ka heli doontaan idinkana ra'yigeyga. So hadda sida aragtaanbo, si fiican ayaan colorka isha dhan u gaarsiinayaa, si fiican ayaa ugu blend garaynayaa ilaa sidaan rabay ee ka noqonayso. Waan ku celcelinayaa, waqtiyaa gelinaya insha Allah. Idinkana hadaa rabtaan waxa inay ku qurux badnaadaan, waqti geli. Adduunka orod maahan, orodna waxba laguma helo. Marka ha isdhihin anoo boobsiinayo ayaan haddana waxaan rabaa inay wixii iyo qurux badnaadaan, taas macquul ma noqonayso. Soo waxa waqti geli insha Allah. Intaa waqti geli, sidii eyeshadowdaadana qurux kusoo baxaysaa asxaabta. Sidoo kaleeto coloro qaas ah oo aad jeceshiin hadday jiraan, waxaan idin leeyahay ila soo socodsiiya. Hadda colorkan yellowga ayaan soo qaatay. Colorkan ayaan kor ku blend garaynayaa geeskan yar. Waxaan rabaale inuu wax yar oo light light ah ee ii noqoto, ma rabo inaan anigana ka badiyo. Sidaa daraadeeda wax yar ayaan ku tataabanayaa asxaabta. Sida aragtaanba, colorkii markaan ku taataabtay kadib waa ku blend garaynaya. Waxaan rabaa labada color inay si fiican iskugu kay qabsadaan. Marka indhihii soo dhameeyey, haddana waxaan soo qaatay koolo. Kooladan ayaa kow isha marinaya. Marka kooladan mariyo kadib ayaan rabaa inaa biriqa saaro. Biriqa koolada la-aanteeda ma qabanayo isha, soo waa qasab inaa marka hore isha koolo marisid, kadib aa biriqa saartid. Soo hadda aniga kooladii ayaan isha si fiican u marinayaa, sidii hadhowti markaan biriqa saarto inay qurux igu soo baxdaan rabaa ee si fiicanna igu qabataan rabaa insha Allah. Waxaan u malaynayaa inaad fahmi doontiin, inaana wax badan iga faa'iidi doontiin sida aniga wax badan idinka faa'iido. Soo hadda biriqan ayaan soo qaatay asxaabta, maasha Allah. Biriqaas ayaan rabaa inaa isha saaro. Soo biriqani sidaa aragtaanba kooladii ayaa meesha qabta. Soo marka hadda waa ku taataabanaya oo keliya siday labadoodii ay isku qabsadaan. Ee markay isqabsadaanna waxaan rabaa inay hal mar qalalaan, siday qurux igugu soo baxdo. Waxaan idin leeyahay daawasho wacan, daawasho wacan. Videogana oo like garaynin haka tagin, asxaabtaada la share garay wixii makeup ka jecel insha Allah. Waxaan idin leeyahay daawasho wacan asxaabta. Sidoo kale asxaabta, hadda waxaan soo qaatay eyelinergii. Eyelinergii ayaan rabaa inaan mariyo. Eyelinerga markaa mariyo, waxaan rajeyn doonaa inuu qurux igu soo bixi doono insha Allah. Sidaa aawadeed mana rabo inaan ka badiyo oo ishoo dhan aan wada mariyo. Sida aragtaan, geeskan bes ayaan ka marinayaa. Geeskan bes ayaan rabaa inuu qurux igu soo baxo, marka geeskan bes ayaan marinayaa. Hadda markaan soo mariyo kadibna lasheski ayaan isha saarayaa, sidee qurux usoo baxdo. Lashes la-aantiisa makeupka ma shidno, soo lasheska mar walbee tahay iska iloobina idin leeyahay gabdhaheedna. Soo lasheski ayaan hadda dhejinayaa. Sida aragtaanbo, lasheski usoo dhejiyey, indhihii sidaan quruxda badan ayay kusoo baxeen. Hadda wejigii kale ayaan u marinayaa. Wejigii kale intaan marinin kahor waxaan titirayaa wasaqdii wejiga kusoo daadaadatay intaa wejigii wixii dhan aan marinayay. Waa iska dareemi kartaan, qasab waa wasaqda mar walba kusoo daadanay. Soo muhiimada waxaa waaye intaad howsha kala gudagalay inaad wejiga marka hore nadiifiso, kadib aa howsha kala bilaawdo. Soo hadda sidaa aragtaan asxaabta, wejigii waa Nadiifiyey. Insha Allah wejiga markaan dhameeyana hooshi kale ayaan gudageli doonaa. Asxaabta, sida aragtaan wejiga waan soo dhameeyey. Hadda kareem yar ayaan wejiga ka marinaya. Waxaan rabaa inuu foundationka markaa u mariyo oo si qurux badan oo ugu soo baxo oo foundationka jirkeeda oo soo saaro. Saas daraadeeda waxaan u marinayaa marka horeeto kareem ayaan wejiga ka marinayaa. Soo daawasho wacan, asxaabtayda. Waxaan u maleynayaa inuu idin fiican doono. Soo hadda sida aragtaanba waxaan usoo mariyey foundationkii. Foundationka markaa soo mariyey waa ku blend garaynaya. Markaa foundationka blend garaynaysidna, please isku day inaad ku taataabato, ha ku jiidin weliga foundation meelaa marinaysid ama meelaa concealer marinaysid. Haddaa marisid qurux makuu noqonayo. Marka isku day inaad ku taataabato oo keliya ah sidoo qurux kuugu soo baxdo oo si fiicanna aa uga heshid. Marka waa ujeedaan, taataabashada faa-iido badan ay leedahay. Ha ku jiidin, ku riiriix oo keliya sida qurux kuugu soo baxdo, asxaabteyda. Hadda sida aragtaanba haddana waxaan usoo mariyey concealerkii, contourgii ayaan usoo mariyey. Waxaana rabaa inaan hadeertaan intaan haddana u blend gareeyo sida ayagana qurux ay ugu soo noqdaan. Sida hadaa idin sheegaybo, markaasina concealerka blend gareynaysid un ha ku jiidin meesha, bas waxyar ku taataabo oo keliya, sida uu jirkana si fiican ugu galo oo adigana wixii ay qurux kugu noqdaan. Mar walbana blendaada isticmaalaysid oo foundationka aa ku blend gareynaysid ha qoynaato. Hadday qalalan tahay wejigana way ku xanuujinaysaa, wixiina jirka si fiican uma galayaan, quruxna makuu noqonayaan. Marka hakaa qoynaato ayadana, markay qoyan tahay zaaid ayay kuu saaciideynaysaa, insha Allah.
So asxaabta, sida aragtaan, makeupkii sidan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan, inaa wax badan iga faa'iidi doontaan insha Allah, sida aniga idinka faa'iiday oo sida sharafta badan oo ay iisoo dhaweyseen. Waa mahadsantiin. Haddaad channelka ku cusub tahay, soo dhawow. Haddaan hore nala joogto, mar labaad, mar saddexaad intay noqoto, soo dhawow. Asxaabta waa asxaabteydii. So waxaan ku leeyahay videoga ilaa garay, sidoo kaleeto asxaabtaada la share garay, commentida colorada jeceshahay inaa kuusoo sameeyo ha ka iloobin ida imiya igu reebtid. Asxaabteyda, waa inoo video.